Laakiinse waa maalin shalay waxaa looga saaray dadka reer koonfurka oo lagu dulmiyey inay yihiin argagixiso iyo dhibaato aysa geysan aawadooda, qodobyo aysa gelin iyo dembi aysa leeyihin, inkastoo dusha laga saaray sida ay tahay. Laakiinse maanta waynu joognaa, waanu joogi doonnaa, weligeen waa joogaynaa Laascaanood, sababtay haddeertaan maamulkii SNMta oo quurtada ku haystay iyo te dadka deegaanka ku soo duuli maanta waxaa lagaga saaray xabad, waana ka saari doonaa, waan la dagaalami doonaa insha Allah. Maxamed Ciise Cumar Dheere IG oo ku magac dheer Kenediid, waxaan ku sugnaa maanta gooladda magaalada Laascaanood. Xaaladdu way kala degantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka Sool iyo Sanaag maanta waxaa dhex taagan raggii u dhashay, waxaana maanta aan ku mahadinayna, aan ku shuurinaynaa cid walbo ka soo qayb gasho ka qayb qaadashada la dagaalanka kooxda argagixisada SNM. Teeda kale, teeda labaadna, waxaan ugu soo dhawaynaynaa cid alaa ciddii ka qayb qaadatay gobolka u soo gurmatay. Maanta xaaladda waa kala degantahay, alxamdulilah. Gobolka waa la xureynaya, waana xuraysan yahay, isweydiin ma leh. Ciddii ku riyootay inay dib ay ugu baxaan mise hadday joogaan, waxaan kaga ballan qaadaynaa sidii shalay ay uga saareen dadka reer koonfurka ah ayaa maanta gaari annagan harka cad aan uga saari doonaa, iyagoo waxay taagan tahay shalay inkastoo dadka ay kaga saareen khasab iyo xoog, laakiinse maanta xabad cas baa lagaga saaraa iyo xoog, waana joogi doonaa insha Allah. SNM waxaan dhihi doonaa waxaad haysiin soo sii daaya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.